Shirkan kan Xamar ka cilaansan waxaa cilaamiyey dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cilaamiyey. Annaguna cilaankaas dowladdu ay cilaamisay ayaanu ku soconnaa. Marka sidaasay noo joogtaa, si gooniyo ama wax gooniyo aan hadda Galmudug ahaan aan wadanaa ma jiro. Ballantaas waa aqbalnay, waana imaanaynaa, waa soo soconnaa. Marka shirka xagga iyaga wax carqabadii kama jiraan. Dowladda waa dowladda Soomaaliya hadday noo yeertay oo arrimaha dhiman ha laga wada hadla la yidhi, waxaan u aragnaa inay tahay arrin guula. Wixii dhiman oo Dhuusamareeb 4 ka dhimanaa ama Baydhabo wixii lagu soo gaaray isla aydideedii ayuuna shirku daaran yahay. Labaduna waxa weeye baahi jirta oo ka dhiman hawshii Soomaalida qabyada ahayd.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor goormuu Muqdisho tegaya?
Madaxweyne Axmed Qoorqoor wuxuu shaqo u joogaa wadanka Turkiga. Hawlihiisana intaan la soconno waxa weye gabagabo weeye. Saacadaha soo socda inuu yimaadaan rajeynayna. Mar walbana shirka waana imaana, waana maqanaa. Wax madmadoobe shaqada uu meesha u aaday ayaa weli wax ka dhimanaya.
Shirkan la isugu yeeray oo weli idinka aadan tegin, qaabkee doonaysaan inuu dhaco?
Shirkaani dee waa shir soo socday weeye. Intiisa badanna waxaa lagu qabtay Galmudug. Waxaad la socotiin Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen shir la isku duwaayey is-afgarashada midaynta habka doorashada Soomaaliya. Marka guulo badanna waa laga gaaray oo shirkii Xamar markii dambe lagu saxeexay 17-ka Sebtembar waa la socotaa oo in hadda lagu dhex shaqeeya heshiis lagu wada yahay. Maamulada qaarkood ayaa marar badan saluug ka muujinayay. Shirkii Dhuusamareeb 4 oo u dambeeyana khilaaf aan aada u buurayn ayaa lagu soo kala tegey. Inaan la kala maarmino Soomaaliya Soomaali leedahana cid waliba waa i muuqataa. Marka haddii dowladda federaalka ay dadka casuubto oo ay wax dhigto, talada cidda lalihi oo xeerka uu tilmaamay waxa weeye dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayaguna haddii la ku maayo wixii ay qaybo kamida ay tabanayaan in laga qanciyo xaqay uleeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa warka iga doonaysa inuu yahay baraha bulshada wararka dadku ay yaacinayaan oo laleeyahay talada Soomaalida waa laga wareejinayaayo shisheeyay u gacangelaysa. Annagu Soomaaliya inay isku filan tahay oo dowlad leedahay oo haddii Ilaahay guraya maamul goboleedyadeeda iyo taladeeda iyo dowladduba ay ku filan yihiin, waxa noo dhimana aysan ahayn wax ama shisheeye hiil looga baahaya ama cid kale ay tahay howlo dhamaystir u baahan ayaan aaminsannahay.
Laakiin dhowr jeeroo hore ayaad shirteen oo sidaad sheegaysaba magaalada Dhuusamareeb baa dhowr jeer lagu shiray, Baydhabaton lagu shiray, Muqdisho lagu heshiiyey, mar walbana waxbaa ka soo laabanaya. Marka in sida dhinacan kale ay ku doodayaan cid saddexaad oo idinka madax bannaan la helo oo wixii lagu heshiiyena fulintooda mas-uul ka noqota, soo gar maahan?
Wallahi halkaas waxaa ku qarsoon Soomaaliya dowlad kama jirtaa ku qarsoon. Soomaaliya dowlad kama jirta haddii ay bislaatana waxaa garan kartaa dib haddii loo laabto dalku wuxuu gelayaa kooxaysi iyo woorloodyo iyo xaafado la kala xirxirto. Marka annagu taasaan ka digtoonahay.
Laakiin madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in amnigooda ay u cabsanayaan, sidaa daraaddeedna ay Xalano u degayaan oo ay tahay in halkaa shirka lagu qabto. Marka soo warkoodaas war loo qaateena ma ahan?
Horta dee Jubbaland iyo Puntland waa dowlado federaalka xubna ka, xaqayna uleeyihiin wixii ayagu ay tuhmaan inay ka cawdaan in laga qanciyana xaq bay uleeyihiin. Amniga in Xalane ay hoos galaan way codsadeen, waana loo fuliyey. Marka laakiin shirku ha socdo iyo amnigooda waa kala labo. Haddii ay magaalada ku kalsoonaan waayeen oo Xalane iyo AMISOM ay ku kalsoon yihiin, waxa weeye hadde waa lasoo dhaweeyey, waaba joogaan. Marka laakiin shirku inuu dhaco Soomaalida uu safaraheeda ka bixin ayaa muhiimaddu ay tahay, aan loo garguuran inay si kale hawsha loo leexiyo.
Marka haddii ay noqoto in shirka beesha caalamka ay soo fadhiisato oo ay idin dhexdhexaadiso, ma ka qayb galaysaan?
Taasaanan filayn. Beesha caalamku yool waa ku leedahay oo xiriir dhow baa naga dhexeeya. Dalkana kaalmooyin kala duduwan bay bixisaa, waana uga mahad celinaynaa oo waa ku tixgelinaynaa. Laakiin hagidda shirka iyo sida wax u soconayaan sida ay awalba ahayd sabab looga bedeli karo annaga hadda nooma muuqato. Marka inaan ka qaybgelayno iyo inaanan ka qaybgelina weli lama gaadin, sababto midiilo culaysoo hadda aan dareensannaho beesha caalamka ay wax ugu gacan gelayaan annagu hadda mana aana maqal mana filayno. Marka waxay noo joogtaa inaynu shirkaas dowladdu ay noogu yeertay aanu ka qayb galno, qeybaha kale ee saluugsanna lagu qanciyo, kadibna beesha caalamkuna ay korjoogto ka noqoto, halkaasna ay ka soo baxdo wax Soomaalidu u wada dana.
Marka wasiir, sooma muuqanayso in Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo soo bandhigeen, qayb ahaan shuruudahoodii loo fuliyey oo Xalana ay degan yihiin, idinkana haatan shuruudo cusub aad soo bandhigaysaan? Marka sooma muuqato in meesha wax heshiisa uusan ka soo baxayn?
Hashe anagu marna shuruud heshiis Soomaaliyeed kuma ana xirin, kumana xiri doono. Waxaan ku joognaa jadwalka Xamar lagu yimid. Jadwalka Xamar lagu yimid gogol beesha caalam ku dhigta maahana, waa gogol dowladda Farmaajo madaxda ka yahay ay dhigtay, madaxweynaha laftiisa dhigay.
Shirkan kan Xamar ka cilaansan waxaa cilaamiyey dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cilaamiyey. Annaguna cilaankaas dowladdu ay cilaamisay ayaanu ku soconnaa. Marka sidaasay noo joogtaa, si gooniyo ama wax gooniyo aan hadda Galmudug ahaan aan wadanaa ma jiro. Ballantaas waa aqbalnay, waana imaanaynaa, waa soo soconnaa. Marka shirka xagga iyaga wax carqabadii kama jiraan. Dowladda waa dowladda Soomaaliya, hadday noo yeertay oo arrimaha dhiman ha laga wada hadla la yidhi, waxaan u aragnaa inay tahay arrin guula. Wixii dhiman oo Dhuusamareeb 4 ka dhimanaa ama Baydhabo wixii lagu soo gaaray isla aydideedii ayuuna shirku daaran yahay. Labaduna waxa weeye baahi jirta oo ka dhiman hawshii Soomaalida qabyada ahayd.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor goormuu Muqdisho tegaya?
Madaxweyne Axmed Qoorqoor wuxuu shaqo u joogaa wadanka Turkiga, hawlihiisana intaan la soconno waxa weye gabagabo weeye. Saacadaha soo socda inuu yimaadaan rajeynayna. Mar walbana shirka waana imaana, waana maqanaa. Wax madmadoobe shaqada uu meesha u aaday ayaa weli wax ka dhimanaya.
Shirkan la isugu yeeray oo weli idinka aadan tegin, qaabkee doonaysaan inuu dhaco?
Shirkaani dee waa shir soo socday weeye. Intiisa badanna waxaa lagu qabtay Galmudug. Waxaad la socotiin Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen shir la isku duwaayey is-afgarashada midaynta habka doorashada Soomaaliya. Marka guulo badanna waa laga gaaray oo shirkii Xamar markii dambe lagu saxeexay 17-ka Sebtembar waa la socotaa oo in hadda lagu dhex shaqeeya heshiis lagu wada yahay. Maamulada qaarkood ayaa marar badan saluug ka muujinayay. Shirkii Dhuusamareeb 4 oo u dambeeyana khilaaf aan aada u buurayn ayaa lagu soo kala tegey. Inaan la kala maarmino Soomaaliya Soomaali leedahana cid waliba waa i muuqataa. Marka haddii dowladda federaalka ay dadka casuubto oo ay wax dhigto, talada cidda lalihi oo xeerka uu tilmaamay waxa weeye dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayaguna haddii la ku maayo wixii ay qaybo kamida ay tabanayaan in laga qanciyo xaqay uleeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa warka iga doonaysa inuu yahay baraha bulshada wararka dadku ay yaacinayaan oo laleeyahay talada Soomaalida waa laga wareejinayaayo shisheeyay u gacangelaysa. Annagu Soomaaliya inay isku filan tahay oo dowlad leedahay oo haddii Ilaahay guraya maamul goboleedyadeeda iyo taladeeda iyo dowladduba ay ku filan yihiin, waxa noo dhimana aysan ahayn wax ama shisheeye hiil looga baahaya ama cid kale ay tahay hawlo dhamaystir u baahan ayaan aaminsannahay.
Laakiin dhowr jeer oo hore ayaad shirteen oo sidaad sheegaysaba magaalada Dhuusamareeb baa dhowr jeer lagu shiray, Baydhabaton lagu shiray, Muqdisho lagu heshiiyey, mar walbana waxbaa ka soo laabanaya. Marka in sida dhinacan kale ay ku doodayaan cid saddexaad oo idinka madax bannaan la helo oo wixii lagu heshiiyena fulintooda mas-uul ka noqota, soo gar maahan?
Wallahi halkaas waxaa ku qarsoon Soomaaliya dowlad kama jirta ku qarsoon. Soomaaliya dowlad kama jirta haddii ay bislaatana waxaa garan kartaa dib haddii loo laabto dalku wuxuu gelayaa kooxaysi iyo woorloodyo iyo xaafado la kala xirxirto. Marka annagu taasaan ka digtoonahay.
Laakiin madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in amnigooda ay u cabsanayaan, sidaa daraaddeedna ay Xalano u degayaan oo ay tahay in halkaa shirka lagu qabto. Marka soo warkoodaas war loo qaatayna ma ahan?
Horta dee Jubbaland iyo Puntland waa dowlado federaalka xubna ka, xaqayna uleeyihiin wixii ayagu ay tuhmaan inay ka cawdaan in laga qanciyana xaq bay uleeyihiin. Amniga in Xalane ay hoos galaan way codsadeen, waana loo fuliyey. Marka laakiin shirku ha socdo iyo amnigooda waa kala labo. Haddii ay magaalada ku kalsoonaan waayeen oo Xalane iyo AMISOM ay ku kalsoon yihiin, waxa weeye hade waa lasoo dhaweeyey, waaba joogaan. Marka laakiin shirku inuu dhaco Soomaalida uu safaraheeda ka bixin ayaa muhiimaddu ay tahay, aan loo garguuran inay si kale hawsha loo leexiyo.
Marka haddii ay noqoto in shirka beesha caalamka ay soo fadhiisato oo ay idin dhexdhexaadiso, ma ka qayb galaysaan?
Taasaanan filayn. Beesha caalamku yool waa ku leedahay oo xiriir dhow waa naga dhexeeya, dalkana kaalmooyin kala duduwan bay bixisaa, waana uga mahad celinaynaa oo waa ku tixgelinaynaa. Laakiin hagidda shirka iyo sida wax u soconayaan sida ay awalba ahayd sabab looga bedeli karo annaga hadda nooma muuqato. Marka inaan ka qaybgelayno iyo inaanan ka qaybgelina weli lama gaadin, sababto lidiilo culaysoo hadda aan dareensannaho beesha caalamka ay wax ugu gacan gelayaan annagu hadda mana aana maqal mana filayno. Marka waxay noo joogtaa inaynu shirkaas dowladdu ay noogu yeertay aanu ka qayb galno, qeybaha kale ee saluugsanna lagu qanciyo, kadibna beesha caalamkuna ay korjoogto ka noqoto, halkaasna ay ka soo baxdo wax Soomaalidu u wada dana.
Marka wasiir, sooma muuqanayso in Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo soo bandhigeen, qayb ahaan shuruudahoodii loo fuliyey oo Xalana ay degan yihiin, idinkana haatan shuruudo cusub aad soo bandhigaysaan? Marka sooma muuqato in meesha wax heshiisa uusan ka soo baxayn?
Hashe anagu marna shuruud heshiis Soomaaliyeed kuma ana xirin, kumana xiri doono. Waxaan ku joognaa jadwalka Xamar lagu yimid. Jadwalka Xamar lagu yimid gogol beesha caalam ku dhigta maahana, waa gogol dowladda Farmaajo madaxda Kenya ay dhigtay, madaxweynaha laftiisa dhigay.